Dookha cuntada waa uu kala duwan yahay, waxaase laga siman yahay in la jecel yahay cuntooyinka qaar. Haddaba waayaha dambe waxaa kusoo badanaya Muqdisho makhaayadaha Yamanta oo u goonida ah sameynta cuntada reer Yaman. Maalgashatadan Yamaniyiinta ah ayaa arka in magaaladu ay ku habboon tahay in la maalgashado. Asal Mandi waa mid ka mid ah makhaayadaha dhowaan laga hirgeliyey Muqdisho ee u gaarka ah sameynta cuntada reer Yaman, taasi ay bulshada Soomaaliyeed aada uga heleen.
والله مطعم في الصومال كانت فكرة غريبة.
Inaynu makhaayad ka furno Soomaaliya waxay ahayd fikir yaab badan, laakiin waxaan ogaanay in mashruucan uu ahay kii ugu fiicnaay aynu furno. Waxaan u sheegay qof kasta oo maalgashi ah inuu Soomaaliya maalgashto, gaar ahaan Muqdisho oo ah meel munaasab ku ah maalgashiga. Waa magaalo dhismaysa weli. Sababta keentay inaan ku guulaysanno waxay ahayd dhadhanka goonida ah ee aan uga duwannahay makhaayadaha kale.
تميزنا في الأكلات اليمنية.
Cuntada Yamanta maxay kaga duwan tahay cunooyinka kale?
يتميز الأكل اليمني وبالأخص نقول يتميز
Sababta keentay in cunnooyinka Yaman ay noqdaan cunnooyin aad u macaan waxaa weeye kala duwanaanshaha dhaqamaadka dadka Yaman.
والشعبية.
Marka taas ayaa sabab u ah, sida aan la soconno, goob walba oo Yamani waxay leedahay cunno u gooni ah oo ka duwan tan kale. Si haddaba aan u qancinno kastamarkeena, waxaan ku dadaalnaa inaan magaalo kasta oo Yamani aanu ka keenno shaqaale markaas aqoon u leh cunnada deegaankaasi, si loo helo cunno kala duwan oo Yaman oo idin laga cuno. Waana dhaqamaadka reer Yaman ay uga duwan yihiin cunnooyinka kale.
Waxaa dhiirigeliyey ganacsatadan waa dalabyada joogtada ah ee uga imaanaya bulshada.
السلام عليكم، معكم الأخت أريج محمد سعيد.
Magacaygu waa Ariij Maxamed Siciid. Waxaan ahay gabar Yamaniyada, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Xadramood. Waxaan ka shaqeeyaa maqaayadan laga furay Soomaaliya. Halkan waxaa laga dalbadaa inta badan cunooyin kala duwan, balse waxaa u badan laxmi mandiga.
ونوع من الأشكال المطلوبة عندنا.
Cunto kariyaashan goobaha ayaa ku tartama hadba samayska iyo soo gudbinta cunooyinka dhadhanka sareeya, ayada oo ay khibrad hore u tahay ka shaqaynta Soomaaliya.
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Tacis. Muddo 30 sano ayaan ka shaqaynayay shaqadan. Aad baan ugu faanayaa aasaasidda mashruucaani iyo maamulka mashruucaani ee Muqdisho laga furay. Fadliga Ilaahay ka sokow, dadka mashruucaani furay cunnooyinka Yaman waxa ay caan ku yihiin Muqdisho iyo adduunka intiisa kalaba. Sababtuna waxaa weeye dhadhanka goonida ah ee cunnooyinka Yeman ay leeyihiin. Waan hubaa cunnooyinka Yaman in meel walba laga xiisaynayo, ha noqoto waddamada Carabta ama dalalka caalamka oo idil. Marka horete ma u malaynaynin in mashruucaani oo in Soomaaliya uga hergeli doono sidaan, laakiin waxaan ogaanay in Soomaaliya ay tahay dal qiimo badan marka cimilada laga eego. Sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed waxaa intaasi sii dheer inay bulshada dhiirigelinayaan cunnooyinka Yaman aanu soo bandhigno. Fadliga Ilaahay waynu ku guulaysannay hirgelintaasi.
Xafladaha iyo munaasabadaha ma u samaysaan cunno?
Waxaan cunno u samaynaa xafladaha waaweyn. Alxamdulilaah, sida loogu talagal ayay wax walba u socdaan. Xafladaha waaweyn waxaan ugu talagalnay cunnooyinkani oo kale, waana neef dhammaystiran oo diyaar ah.
ذبائح مطعم آزال المندي في هنا عندنا، هاي ذبيحة طبعا.
Macmiil badan ayay kasbadeen makhaayadaha Yamanta ee Muqdisho, kuwaasi oo si wanaagsan u kala bartay una kala dooqda cunooyinka reer Yaman.
Wallaahi customer joogtaan ka ahay dabcan. Waa aad aan u jeclahay mindiga, waan aad aan cunaa. Waxaan aad u jeclahay marka qado cuna laxam xaniidko kale, laxam xaniidko kale aad u jeclahay iyo dabcan iyo faxsada.
Adigu bal dookhaaga ka sheekee, cuntada dalkee baad ka heshaa marka laga soo tago cunnada Soomaaliya?